Waa xog deg deg ah. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa iskugu yeeray saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Badbaado Qaran ee 2021-kii Villa Soomaaliya looga saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale keliya ma ahan saraakiishii hogaaminaysay Badbaado Qaran ee xilligaasi, saraakiil cusub ayaa kusoo biirtay, waxaana ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya oo 6 bilood uun ka hor xilka laga qaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalmihii lasoo dhaafay oo uu si weyn u raadsanayay. Guriga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay isugu tegeen, waxaana helnay xog xasaasiya oo la xiriirta kulanka caawa dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah taliyaashii ugu waaweynaa saraakiisha ciidanka militariga, kuwa mucaarad ku ah dowladda iyo sidoo kale kuwa qaraabo la ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa xog xasaasiya oo aan helnay oo muujinaysa in laysku dhaarsaday dagaalka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaa intaa ku dheer in Madaxweyne Xasan Sheekh oo waktigii ka dhammaaday oo uu isku adkaynayo Villa Soomaaliya, mucaaradkuna ay hadda qorsheynayaan inay magacaabaan guddi saraakiila oo ay rabaan inay hogaamiyaan guluf ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waktigiisii sharciga ahaa ama laysku raacsanaa uu soo idlaaday maalintii shalay ahayd. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa xog xasaasiya oo aan helnay siyaasiyiinta mucaaradka kulanka ay la qaateen saraakiisha iyo weliba sidoo kale halka ay arrinta ku biyo shuban karto, maadaama saraakiishan uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Indhacadde oo labadaba si weyn looga yaqaano gudaha caasimadda, kana soo jeeda labada beelood ee Habar Gidir iyo sidoo kale Abgaal. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana lag inoo saara oo sii shaargareeya. Aynu ku bilowno. Xog deg dega oo aan helna ayaa sheegaysa in saraakiisha ciidanka militariga, si gaara kuwii hogaaminayay dagaalkii Badbaado Qaran iyo kuwo kale oo cusub oo gadaal ka soo baxay laakiin mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay caawa tegeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa u yeeray saraakiishan, ujeedaduna waa in lagala hadlo inay hogaamiyaan dagaal ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xogtu ay intaasi ku daraysaa in go-aankii ugu dambeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay isla qaateen, waxayna ka dhigan tahay haddii saraakiishani ay si toosa hubka ugu qaataan Madaxweyne Xasan Sheekhna dagaal ay la galaan inay meesha awood uga saari karaan. Ku darso, lama dhayalsan karo, waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Jenaraal Indhacadde oo labaduba ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, si gaara kuwii ugu awooda badnaa ama ugu taageerayaal badan marka la eego gudaha ciidanka. Siyaasiyiinta mucaaradka markii u yeereen saraakiishan waxay u sheegeen in maalmaha soo aadan aan laga maarmi karin, loona baahan yahay inay hogaamiyaan guluf dagaal oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama iyadoo waktiga uu ka dhammaaday uu isku adkeynayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, welibana uu diidan yahay in waktigii uu ka dhammaaday, sidoo kalena uu qirsan layahay ama uu qiran layahay. Haddii ay dhacdo in saraakiishaasi ay hogaamiyaan siday mucaaradku rabaan dagaal ka dhana Badbaado Qaran ama dagaal loogu magacdarayo Badbaado Qaran oo ay hogaamin doonaan ama ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay tani ka dhignaan doontaa in mucaaradka Soomaaliya ay garabkii ugu weynaa helaan. Mucaaradku kama welwelsanayn inay helaan ciidan iyo sanad military, laakiin waxay ka welwelsanaayeen saraakiil taatika cajiiba leh oo la dagaalami karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama saraakiishii qaarkood uu laaluushay, qaarkood uu lacag siiyey, qaarkood uu dhulal siiyey, qaarkoodna sidoo kale uu siiyey ama uu ku laaluushay xilal guutooyin iyo ururo. Waxaana ka mid ah saraakiisha qaraabada la ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo la siiyey hub iyo sidoo kale in totalba ciidanka qaar ka mida loo dhiibay oo lagu raaligeliyey. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa saraakiisha caawa tegey guriga Madaxweyne Sheekh Shariif lana kulmay ee xubnaha mucaaradka inay ka mid yihiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Indha Cadde, Cabdi Qeybdiid oo ka mid a xubnaha mucaaradka, sidoo kalena dabcan markii la eego ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo kororsigiisa, iyo weliba sidoo kale saraakiil ay ka mid yihiin Indha Qarsho iyo rag badan oo dhammaantood kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynuhu uu samaystay, sidoo kalena si toosa u sheegaya inaan la aqbali karin. Tani waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay kusoo wajahan yihiin maalmaha soo aadan mawjado dagaal culus oo ka dhan ah, maadaama siyaasiyiintii mucaaradka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka Intaba ay u midoobayaan dagaalkiisa. 15-ka May ayuu waktigu ahaa, laakiin waa la isla soo dhaafay. Waxaana muuqanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisa inuu iska sii wato, ouna leeyahay aniga ayaa sidan doona dalka ka yeelanaya. Waxaana la ogeyn sida ay wax noqon karaan, halka ay ku biyo shuban karto. Maalmaha soo aadan siyaasiyiinta mucaaradka waxay qorsheynayaan dagaal saf ballaaran oo lagu qaadayo madaxweynaha, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu aaminsan yahay haddii uu hal sidaan ay wax kusii socdaan in mucaaradka Soomaaliya aysan waxba ka bedeli karin ama uu asigu dalka ka arrimin doono. Haddii ay dhacdo mucaaradku inay waxa ay samaynayaan iyo gurmadyada iyo abaabulka ay wadaan ay u suurto gasho oo aan laga kala daadin, waxay noqon doontaa arrin dabcan marka la eego si weyn dadka Soomaaliyeed ba indhaha ugu hayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyana waxaa lagu eedeynayaa inaysan lahayn hal abuur iyo sidoo kale in ay ka maqan tahay oo bahashu ay ka wareersan tahay haddii ay sideeda kusii socoto, laakiin waa arrin kale oo mucjiso ah. Haddaba waxay warar ee soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya. Sidee bay wax noqon karaan? Halkee bay ku biyo shuban kartaa? Madaxweyne Xasan Sheekh sidaan dalka ma kusii haysan karaa awoodda ah? Waa sida uu aaminsan yahay. Haddii ay dhacdo dalka inuu dagaal ka dhacasa, yaa mas-uuliyadda qaaday? Aragtidaada inoo reeb, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garay. Markana ila daawo.
Munaasabadda maanta waxaa iskale dhalinyarada. Waa 15-kii May. Waa maalin ku astaysan halgan, geesinimo, nafur iyo midnimo. Dhalinyaradaas laakiin 15-ka May waxay u dagaalameen inay helaan xorriyad. Waxay ka dagaalameen gumaysti ama gumaysiga ka dagaalameen. Waxay u dagaalameen midnimo in la helo. Waxay ka dagaalameen dadku inay qabiil u qaybsanaadaan. Waxay u dagaalameen in shanta Soomaali ay midowdo, dowlad casri ah oo nidaamka casriga ku dhisan oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladdana in la helay u dagaalameen. Dhalinyarada maanta joogtaa maxay u dagaalamayaan? Ma gumaysiyaa iska qaadaysaan? Maya. Maxaa iska qaadaysaan? Laakiin keligii talis. Maxaa u diriraysaan? Inaa cadaalad iyo sinaan iyo xuquuq aada heshaan u dagaalamaysaan. Intaas markaa munaasabadda uga gudbo, waxaan rabaa inaan dabagalo hadalkii Cabdullaahi Sanbaloolshe oo ahaa nabadda. Nabadda waa laba nooc. Dadku nabadna waxay ku timaadaa daal, in la daalo, peace of exhaustion la yidhaahdaa ama exhausted peace waaye. Dadku markay diriraan, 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 inta daalaan isu ag dhacaanay kala tagaan. Nabaddaas waxay ku timaadaa daal. Annaga nabadda aan haysano, markii laga soo tagay 10kii sano dagaalkii sokeeye, xilligii oo dowlad dhiska bilowday oo la sheegay hadda hogaamiye kooxeed iyo maxkamado iyo Al-Shabaab iyo Etoobiyaan isbursigaas oo dhan markii laga soo tago, hadda maanta aan joogno, nabadda aan haysano waxaan ku haysanaa waa daalay ku joogtaa. Waa la daalay, dadkaa daalay ee nabad perpetual peace wax la yidhaahdo, nabad ku dhisan dowladnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo sarreyn sharci annaga ma haysano weli. Waana kala laba nolol marka dadku markay daalaan iyo markay dowlad iyo sharci iyo sinaan nabadda ku helaan. Dagaaladii sokeeye waa isdilnay, waa kala aamin baxnay annaga dhexdeena, qabiil ahaan, deegaanaan kala tagnay, maamulaan kala samaysanay. Qaar waxay dhaheen waaba inka baxnayba. Dowladdiina waa ka aamin baxnay, dowladdii Soomaaliyeedna waa laga aamin baxay. Wax kasta oo dowlad la xiriira dadku way ka cabsadaan. Booliiska waa laga cabsadaa, waa brutal. Maxkamadaha garsoor cadaalad looguma tago, askariga waa laga baqaa. Wax kasta oo dowlad la xiriiro waa laga cabsadaa, sababtoo dowladda kalsooni laguma qabo. Annaga marka nabadda aan raadinayna Golaha Mustaqbalka haddaan nahay waa nabad ku dhisan sharci, sharciyad, cadaalad, sarreyn sharci, sinaan, xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Dadka hadda magaaladan jooga oo sida la sheegay dhahaya nabadaan helnay, sax waaye, laakiin nabadda haddaadan garanaynin saa ku heshay ma xajisan kartid. Haddaad iska aragto nabad oo aadan garanaynin siday ku timid, ma xaji kartid. Nabaddaan haysano waa nabad daal ku timid waaye. Magaaladan 90-kii markii la saaray dowladdii dhexe ee rajiimka ka talinayay, Dadkii jooga waa isdirireen, waqooyi koonfur isku dirireen, 4 bilood dagaalamayeen, ayadoona wax heshiisa dhicina dadku inta daaleenay kala tageen, wax nabadana ma dhicin. Sidii aan ugu jirnay warlord-aana haystay, maxkamadihii aa yimid, warlord-kii bixiyeen, maxkamadihii Etoobiyaana bixiyey, saasaan ku jirnay, waa la isbixinaya un keliya. Laakiin nabad heshiis lagu yahay oo saldhig leh oo sharci leh oo dastuur leh oo maxkamado leh oo cadaalad leh oo nidaam leh annaga weli ma helin. Tiyaan u dagaalamaynaa. Taas waa hadalka Cabdullaahi oo sax yahay. Ninkii wixii lagu heshiiye diido waa in la iska qabtaa. Marka ninka kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4-tii sano mar in las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeenu oo federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeenu oo parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awooddii inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waay midka in layska qabta la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisan uu diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. Say uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabrigifaag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubinti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? In sheega waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, inuu abay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaabanoo la og yahay. Maxaa kale? 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay. Lacag Soomaali maamadii ku sawirnadoo gurigeedii dhacay. Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo dunsan gurigeedana dumi iskool ka soo noqotay. War haddii la tiriyo xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisa ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiye oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii accountka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalin markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaa siyaasada u ahay kulaha, hadalkaa siyaasada u ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa la dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne madax qofka madaxda waxaa ugu daran mataqaaniin in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun ma leh. Adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanaan ku hayaa liis dhalinyaraha. Hadda khudbadiisa ku jirtay Siyaad Barre dadku waxay xiri jiray. Sacdiye Macalin Bajaaj meeqay xiran tahay? Bil. Nimco Keef Ismaaciil, Maxamed Cabdi Yuusuf waa bajaajle, Cabdi Cali Ibraahim waa bajaajle, Axmed Xasan Cabdi Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda ah, Cabdi Cabdullaahi, Najiib Cali Cosoble, Abuukar Maxamed Xuseen, kulligood waa dhalinyaro. Sharma arkay waxay u xiran yihiin codkaaga maxaa aniga ii dhaliishay u xiran yihiin. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaa u socdaa. Maalin kasta wuxuu la soo istaagaa, madaxweynew dhulboobka jooji, doorasho qof iyo coda. Madaxweynew dastuurka aad fujinaysa jooji, doorasho qof iyo coda.
Madax wax kasta haddaa ku qabsata, wuxuu ku leeyahay doorasho qof coda waa miiska uu rabo inuu naga hoos galo. Doorashada qof iyo codkaana taa waaye ta guddoomiyihii baarlamaanka, asagoo guddoomiyihii baarlamaanka inuu madaxweyne noqonaa lasii ogyahay waay. Doorashada qof iyo codda maxaa waaye? Midda kombyuutarka asaga ku haysta waaye. Doorasho qof iyo cod maxaa waaye? Guddiga doorashada asagoo wuxuu u sheegay inay sheegaan waaye. Marka waxaan u baahannahay, waxaa la joogaa sidii ninkii dhallinyaradaha meeshaan Cabdullaahi uu ka sheegay, dhallinyaroy, qasab maaha annaga keliya inaa wax naga sugtaan. Nimanka 13-ka ah ee keligood guri ku shiray ayagoo dhallinyaro ah ee go'aan ku gaaray gumayste inay iska qaadaan quwad shisheeye ah, dhallinyaray ahaayeen. Sax maaha marka maalin kasta inaad dad waaweyn aa sugtaan. Awoodda idinkay ku jirtaa, waxayna ku jirtaa tamartiinna, waktigiinna, resourceka yarkaa oo haysataan iyo maaragtay xirfadiinna inaad midaysaan ay ku jirtaa oo dulmiga iyo heeryada iyo cadaalad darrada iska qaadaan. Annaga diyaara inaan horseedno. Waxaan rabnaa idinka xuquuqdiina iyo xuquuqda ilmaha xashaq inay sinaadaan. Taasaan u taagannahay annaga. Idinka inaad fursadaha heshaan aan aaminsannahay, siday fursadaha u helayaan kuwa asaga ku dhow inaad fursadaha u heshaan aan aaminsannahay. Dalkan waxaan aaminsannahay Soomaaliyeed inuu yahay dal la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Qabiil qabiil Soomaali maaha. Waxaa lagu leeyahay ree hebela saasa, ree hebela inta ka dhacay. Madaxweynaha wuxuu ku sheekeeyaa maalin walba ree hebelaa iska celina, qabiil hebelaa laga garba qabana, qabiil hebelaa laga garba duuba, qabiil hebelaa raggan mucaaradka ay u shaqeeyaan, reer hebelaan ishaynaa, ayaga isma hayno. Waxaasoo wasiiradiisa iyo kuwa maaragtay cayaanka baraha bulshada, annaga awal xilligii hore ma ogtahay dhalinyaro oo social media ku jirta aa jireen. Hadda wasiiradii CBB noqday dee dowladda Xasan Sheekh ay meelaha la taagan yihiin. Ya dulmiga wuu dhacayaa, waana iska qaadaynaa hadduu Ilahay idinka yidhaahdo. Cawaaqib xunaana u damay doonto dulmigoo geystay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana iska qaadaynaa heriyada dulmiga. Waa mahadsantihin.